Waa maxay sababta Oofareen iyada oo khilaafkii siyaasiga ahaa laga heshiiyey uu buurta uga soo degi laayay? Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay Oofareen ma uusan diran beesha Garxajis, manaysan diran xisbiga Wadani, ee waxa lagu baraarugay isagoo halkaa jooga. Waxaana jaaniska ka faa'iidaystay, sidaan barnaamijyo hore kusoo qaatay, niman aan reer Somaliland ahayn oo usoo dhex maray ninka la yidhaahdo Mahdi Guure. Barnaamijkaasaan rabaa inaan daaha ka qaado, mar kalena aan idinku celiyo. Barnaamijka share garee, meel ku gaadhsii, pagekeena Dhigaal Mediana kusoo biir, subscribe dheh haddii aanan channelka ka mid ahayn, meel fog gaadsii. Okay, horay barnaamij hore halkan kasii daaya waxaan kaga hadlay in ninka la yidhaahdo Oofareen aanu diranin ninka la yidhaahdo beesha Garxajis oo aanay diranin Wadani. Arrintaasaan hore u sheegay. Okay, Oofareen runta marka la sheego, waxa arrintii maantay caddaatay wixii aan idin sheegay kadib markii uu gaashaanka u daruuray guddidii beeshii Garxajis, guddidii Habar Jeclo, madaxweynihii Somaliland, wuxuu oo dhan. Okay, Oofareenow waa ninkaa bela qaadatay ciidankaa waxooga yihiin daba joogo. Mahdi Guuleed ninka la yidhaahdo ayaa loo soo dhex maray, waxaana soo dhex maray ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo niman fara badan oo mustambeed u ah ninka la yidhaahdo gala dagaalka iyo garaadada ka dagaalama Laascaanood. Markii ay arkeen inay adag tahay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood lagu muquuniyo, waxaa la yidhi waa in gudahooga la isu dhufto, la iskana dhaco. Waxaa la yidhi yaa maanta halkee laga bilaabi karaa? Waxaa la yidhi jabhadan ka dhex bilowno. Jabhadaha dhowr jeer baa la isku dayey. Waxaa ka mid ahayd jabhad la ysyidhi beesha Samaroon ha baxaan, tii baa ku fashilantay. Ceerigaabaa la ysyidhi ka abaabulo, haddana Dhulbahantahay Warsangelida halkaa degan iyo Habaryoonista halkaa degan inay israacaan, tiina waa lagu fashilmay. Xilligii khilaafkii siyaasiga ahaa uu adkaaday ee komishankii uu ku dhawaaqay in doorashada ururada lasoo dhaweynayo, maadaama xisbigii Wadani uu aqbali waayey iyo cid ayaa waxay la soo hadleen ninka la yidhaahdo Oofareen. Waxaa loo sheegay lacag khayralxada, waxaana lagu yidhi saaxiibow, buurta kor lacag qaado, nimankaa yara caatifada ka faa'iideyso, waxlaa waa kaas. Ninkii waxa ku biiray qolo aan waxba fahansanayn. Horta waxaa loo dhex maray niman la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, niman la yidhaahdo CBB, qeybta weliba u shaqaysa ee saaqa ah, uu kamid yahay Teeraa, uu kamid yahay Bakayle, oo dhalinyaro fara badan oo noocaas kamid yihiin baa bahashii miidiya cirkagiisa. Miidiyaha Somaliland waad iska garanaysaa, wuxuu shaqeeyaa cadow, iyaguna way buunbuuniyeen. Waxa lagu celceliyey doorashadii waa la bahaleeyey, kan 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 doorashada in la iskhilaafaa, inay qola diido, in waxyaaba lagu murmo waa shay iska caadiya. Laakiin nimankaasi waxay ahaayeen nimanka madax bannaan waxaasoo dhan, laakiin la moodayey dayaxa iyo wiilku isku qumana ma maqli jirtay. Waxaa la mooday maadaama khilaafkii siyaasiga ah jira, howlahana jireen, inay guddidaas saarto. Anigu horaan idinku sheegay ninkan Oofareen meesha waxa saaray Mahdi Guuleed ninka la yidhaahdo, waxaana ka dambeeya Farmaajo. Maanta okay, waa la heshiiyey guddidii oo dhan. Markii la heshiiyey wixii oo dhan, xitaa raggii taageeri jiray uu ka mid yahay Liibaan Samatalis, wiilkii dukurnaay Liibaan Alcadaala ee meeshaa lifeka kasoo geli jiray ee Garowga tegay ee lacagta u ururinayay, maanta uu ka baxo. Wuxuu yidhi waar heedhe, dadkeena maxaan ku daadinaynaa dhiigooga, maadaama la heshiiyey, maadaama Garxajis ka daaya, Isaaq maanta mid yahay, Somaliland dhinac u wada jeegto, ciidankii qaranka aad aragto, in adeero anigu waan ka baxay baddaadii, waxaana taageeray odayaashaydii guddideydii sidaad aragteen. Oofareen markii la yidhi uu arkay inuu daad aan la joojin karin meeshii marayo, ninkii Oofareen waa lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi arrintaa joojin, wax kalena weliba samee. Ninkaas wuxuu soo wadaa inuu weliba intuu dhaqaaqo qaar kalena laayo, waxyaabo kalena sameeyo, dabadeedna la yidhaahdo hayaay ka kacay, idinkaa ma aragtay wixii aad noo sheegayseen waa been, Garxajisow idinkaa meesha saartay, la yidhaahdo Ciro adaa meesha saartay, waxaasoo dhan. Okay, aynu eegna bal dhinaca beeshiisa iyo waxay ka yidhaahdeen. Haddaad aragto dhalinyarada, haddaad aragto kulli waxay leeyihiin hal fikrad ah: annagu Cabdiraxmaan Ciro ayaanu la doonanay inuu qabsado kursiga. Cabdiraxmaan Ciro wuu aqbalay go-aankii, waxaanu madaxweynihii aanu ishaynay iyo Muuse Biixina way aqbaleen. Sidoo kale baarlamaankii Somaliland sharciyadii waa la mariyey.
Dhammaan wixii la odhan jiray qolooyinkii ku sheergaroobay doorashooyinkuna way aqbaleen. Somaliland oo dhan arrintii waa la isla qaaday. Okay, beesha Garxajis intii lagu murmay iyaguna way qaateen oo waxay yidhaahdeen magtiina waanu qaadanay, arrintiina waanu qaadanay, inamadaanu soo dejinina. Okay, oo fareen iyo ciidankiisii go'aan bay qaateen oo waxay yidhaahdeen markay la hadleen la taliyayaashoodii Mahdi Guuleed, waxa lagu yidhi war lacagtii laguma sii wada daynaye diid. Wuxuu oo fareen soo wadaa inuu qolo kala dilo, wuxuu oo fareen soo wadaa in la kala dhinto. Saasay ugu dheeraysaa. Ninkana dhuljiif buu ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray nimankii dhici jiray islaamaha iyo meelahaasi isbaara u furnayd intii xilliyadii dagaalkii sokeeye. Ummad dhalan oo rag iyo dumarba leh ayuu lacag ka dhacay, sida la sheegay, weliba dad u dhadhow ay kasoo warrameen. Ninkaasi oo fareen anigu waxba ku diigaali maayo, laakiin waa nin beri ay ka yihiin beesha weyn ee sharafta leh Garxajis, waa nin ay beri ka yihiin xisbiga qaran ee Wadani, waa nin ay beri ka yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi reer Somaliland oo liqa ninkaasi waxa uu dabada ku hayaa ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed. Waxaana Mahdi Guuleedna qandaraaska kasoo qaatay ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo guddidaasi ka dambaysa ee nimanka dagaalkan gelisay, uu Cabdiweligaas ka mid yahay, Faarax Macalin ka mid yahay, oo niman waaweyn oo Daarood oo faqash ka hadheena, hadhaagii iyo huugadii faqashta ayaa hadhay. Oo fareen maanta buurta uu ku jiraa waa buurtii Gacanlibaax, waa bartii Allaha u naxariistay mujaahidkii tusaalaha u ahaa reer Somaliland u dhintay, Mujaahid Lixle, waa bartii uu ka dagaalgeli jiray, waa bartuu Hargwaaf ka qayb galay, waa dadkii inanka iyo dadka iyo nimankii dagaalkii buuruhu ka bilaabmay. Maanta halkii wuxuu inoo sheegay in uu Lixle meydkiisii dul taagnaa isagoo yar, maantana dagaalkiibu halkaa ku jira. Okay, haddaba su-aashu waxay tahay, dhiigga qofka raacaya muxuu ku dhimanaya? Waa su-aasha ugu muhiimsan in la isweydiiyo. Ma wuxuu ku dhimanayaa ninkaasi in doorasho lasoo horreysiiyo? Waa maya, waa loo yeelay. Ma wuxuu ku dhimanayaa in reerkoogu qabsado meesha? Waa maya, oo lama diidano, dee Somaliland oo dhan bay cid ka doonayaan. Ma wuxuu ku dhimanayaa isxorayn kara oo yaa xor ah? Ma wuxuu ku dhimanayaa mag iyo dhibaato ka maqan? Maya. So wixii oo dhan la iskalama heshiin oo la islama garan oo la isma laab xaadhan oo ciidankii qaranka iyo dhismihiisii iyo hawshiisii looma jeesan. Oo fareen haddaba wuxuu noqday waslad xaaraana oo ka go'day oo arrinteedii oo cadowga Somaliland loogu talagalay in lagu burburiyo. Dhammaan cidda sheergaraynaysaa, cidda weli maaha Garxajis, u fiirso, cidda sheergaraynaysaa waa waxoogay saxaafadda Somaliland oo cadow ah. Ta labaadna waxa weeyaan waa nimankii huwantahaa dal iyo dibadba. U fiirso dadka commentiga ku taageeraya, profilkooga taraabo, jaacka yaa u saaran profilkooga taabo, waxa u saaran garaadka. In yar soco saa, qaar baa calanka Somaliland intay soo qaataan ay Facebookyo cusub soo saartaan bay halkan fareenoosan Cabdiraxmaan Raala soo saaranaya, qaar baa fareen wada saartay. Dhammaantood waa dadka Somaliland ma aha reer Somalilandna maaha, reer Sheekh Saxaaqna maaha, Habar Yoonisna maaha, Ciida Galana ma aha. Ninkaasi wuu naga fallaagoobay, laakiinse waxaan leenahay waxaa loo daynayaa beeshiisa. Haddii dagaal lagu qaadayo beeshii uu madaxweynaha ninka doonaya Cabdiraxmaan Cira uu ka sharaxnaa, waxa weeye deegaankiisii go'da weyn iyo go'da yar iyo Gacanlibaaxba waa reerkii deganaayeen. Sidaasi Somaliland way xishoonayaan, dadkii nimadooda laayaa jooga, cid kastaa jooga. Inuu weliba yidhaahdo halkaasi dhulka eeg, warka u cadaystay ninkaas waxa uu yidhi dhulka anaa idiin matelinaya, Burciya Hargeysa kaaga qabsada huwanay. Eeg, faqashtuu shalay la dagaalamayay ayuu maanta leeyahay qabsada. Markaa ninkaasi waa nin reer Somaliland lagu dulminayay. Waa reer Somaliland oo ha ambanina, ha dhex yaacina bahasha, ha inaga kharibina, beel beel ha u kala bixina. Warnimo aad baan idiin salaamaya, sheergareeyo oo fareen buurta ugu geeya. Pageka Dhigaal Mediana soo subscribe. Aad baan idiin.